Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadan sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaaday. Landoorka warka hiraabaneed isinka guuli doontaan waybaa ku mid ee militariga Soomaaliya oo sheegay intiyo dileen malaagiisan qaabilsanayay deegaanka Garasweyne ee gobolka Bakool ee kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ciidanka guutada sagaalaad ee militariga Soomaaliya ay ku fuliyeen deegaanka Garasweyne qiyaastii 50 kilomitir sanjere beled qiyaastii 50 kilomitir sanjere beledka Xudur ee caasimadda gobolka Bakool iyo sheegeen intii lagu dilay Malaag Cabdulaahi Maxamed Yare oo waana is afgarashadiisu saxayti Malaag Qore kaasaytii kooxda Al-Shabaab uusan qaabilsanaya askarayowka awlaadiyo saasoo kale walkasto iyo kooxda deegaankaasi aan ka bahanta usan fududaayay. Ciidanka howlgalkaasaytii fuliya wayba iyo si nabad iyo hankanagadana goobay markaasaytii ka hor iyo ka baxeen iyagona xiisadii ka teegantay deegaankaas hadalhayn badanana iyo ka dhalatay dilka linjeyshadii malaagaasay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa amar adag ka saartay intii qofkii isbaaro dhikada bartamo degmada Berdaale usoo diltoogasho lagu xukumi doonaa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo usoo warteelada kala duway goob markaasayti laka qaaday isbaarooyin muddo dheer iyo taale ee ka taala bartamo beledka Bardaale, iyadoona markaasayti oo ciidankii ku suganay degmada sayti safarhayn tiyo toogadan qofkii markaasayti laka arag intii sumeeylasayti isbaara gudo degmada Berdaale USA dhex dhigda. Wasiirkii USA shacabka degmada usan ka digin tiyo ku lug lahaadaan ama yo galanka jeysadaan jidgooyooyinka linjeysadow dadka shacabka ee
Degmadan Berdaale wali ogtiina muddo 2 sana yaa dowladdana gacanta koran ku hayti war dadka wali islahaynay bal horta lankii dhibweedu wal xalxaliyoy hal la dowhoy hal qanciyoy lan kasta ki inka wiinay iki inka yaraay dhatiyo dowladda lama sanaya waqti wali ka biiday in lala dowa war nabadgaadada la ar si walweelo la ar wali fadaana inuuna caddayno dowladda Koonfur Galbeed gaar ahaan guddishay amniga oo hadda degmadan ka sugun howlgalna nkooyay wali fadaana inuuna caddayno lan allaala lanki isbaare laka araga qaaduco dariiqe degmadan Berdaala walaay hata ku dambeeyey in dil ay lan kasta oo qoro wadado magaaladan ka dhex dareeraw oo ciidanka dowladda an hayneen in gacan bir elka qabado doono sharciga la waafajiyi doono. Wali jaree dad hubaysan burcad eh ciidamada qiibasho shalgadiisan ka tirsanaayan ha goosadeen ilaa Muqdisho ku kooyan degmadan rogan oo un ogna askarigii has dhiibu usi gurishii is sheeno waliba waa sharciga ka wareejiyaana dowladdana wali markaasay ku biyaasay maadaama lan has dhiibiyey in sharciga lan qafiifiyo lanki haniis dhiibna waana goro wedo degmadan roogo degmadan walankooy ilaahay idin shay una oo degmadan an nadiifina burcadana an ku qobana isbaaradiyana an nadiifina maamulshe oo awaamiirta bii shaqeeyawna una angeysina meel munku jeedna lan kasta oo una ka aragna marka isbaara mamnuucu walaahi hati ku dambeeyo wal mamnuuci hoob una ka aragnoona dilo lanshe si la sheegayo. Ilaahayna qur-aan sheeninka sheegay lan musaafur eh lanki jid fadheedo oo hantidii isu weedo i walaa iska safaraayo ku qaaday kaas adduunyo iyo aakhiraba male. Wali rajeynaya marka waajibaadka ilaahay hortiis una ka dhaaranay ka qaadni oo in dadka deegaanadan meelo dowladda ku taliyaasa in nabad laka roogo dowladnimo laka roogo haayana degmada Berdaala ku dhaqan galaasa ilaahay idin sheey insha Allah. Maamul shaqeeyaw oo custom shay leh custom shay ka shaqeeyaw canshuurtiis gudaha magaalada sidii lan kasaa in qaadaw iyo shaqeeyi doono wal kale bees qaado koro oo lan musaafur ee ku qaado karo ma jara. Wali intaas dheera ciidamada degmadan roogu qiibashay shalgadiisim wali faraane in sida inka dhaqsiyaha badan magaaladan hub lunkuwaayo magaaladan lunkuwaayo lan burcad eh magaaladan lunkuwaayo lan isbaara dhakadaaw yoona arrintaasa faraan lan allaala lankii askarta amarsha diidu oo dagaalamoona amaraan qabtaan.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo shal saxiiday heliis isdhexgal ee lamada dal iyo wadaagayaan. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo beledka Nairobi ee caasimadda dalka Sayti Kenya iyo shal saxiixdeen heliis safgarad ee ka saabsan dhinacyada umuuro banaanka, nabadgelyada, dhaqaalaha, ganacsiga, walbarashada, umuuro adeega bulshada. Wasiirka umuuro banaanka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyana Soomaaliya uusan saxiixay heliiskan meelo dalka Kenya uusan saxiixay wasiirka umuuro banaanka dalka Sayti Mudane Musalia Mudavadi.
Heliiskan is-afgaradka iyo wada diiran lamada dal iyo wayba uu korlin ka qaaday xiriirka iskaaladowka iyo saasoo kale wada qaybsadowka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saasoo kale wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dalkaasi Kenya Mudane Isakalu Muchunke iyo shal saxiixdeen heliis is-afgarad ee kaasaytii oo ka saabsan iskaaladowka walbarashada, tababarka iyo saasoo kale cilmi baarista kaasaytii oo korlanka qaada xoojiyowka iskaaladowka dhinacyada walbarashada ee lamada dal.
In magaalada Nairobi laba wafdi oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku lahaayeen wadahadal shirkii saddexaad ee wadajirka iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya runtii waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay na soo gaaray, calaa sharafihina lagu saxiixay arrintan, iyo wafdiga Kenya oo wasiirada ay joogeen, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada, wasiirka waxbarashada. Xaggeennana waxaa joogay wasiirada dhigooda intaas oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo blue economiga. Intaasba way joogeen. Kulankan wuxuu ahaa shirkii saddexaad oo labada dal ay yeeshaan. Heshiisyada JCC dana mar hore ayaa lagu soo ballamay, laakiin kani wuxuu ahaa kii mid daba jooga heshiis ay gaareen labada madaxweyne sanadkii hore halkan ay ku gaareen oo arrimo ku saabsanaa arrimaha immigrationka iyo isku socodka dalka heshiis laga gaaray. Marka qodobada ugu muhiimsan oo maantay halkan lagu qaadaa dhigay waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoogga saarayeen. Mid ka mid ah waa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga oo qodob ahaa. Kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kan ugu dambeeyana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dhammaan waxaa heshiiska hadda lama wada tixi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu manaystay khayraadkaas in albaab cusub loo furo. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray. Waxaa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda. Labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin, in regionka, gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in la iska kaashado, la isaga soo dhowaado dhammaan. Marka arrimahaasoo kale waxbarashada la gaaray, blue economiga sidaan u tilmaanaa waxaa laga tilmaamay, ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa wax laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskani taabanayay oo ilaa dhammaanaysa, iyo isku socodka dadka oo ilaa qaybo ka mid ah wadahadalkoodii uu socdo ilaa Octoobar la rabo in lasoo gebagabeeyo iyo July. Marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay. JCC dan dowladaha qaarkood, Kenya waxay la maraysaa kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii oo dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay.
Heliisyadan iyo waybayo qaybka iyona socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu sakarooga dalka Kenya kasayta oo la xiriirta adkeeyowka xiriirka lamada dal, horumaryowka iskaaladowka dhinacyada badan ee lamada dal. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya iyo hay-adda USAID ee Mareykanka iyo beledka Muqdisho wax ka bandhigii Barnaamij laga kobciyo dhaqaalo dalka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyana warkaasayti faahfaahiyaas.
Wayba geedka beledka Muqdisho la qoqobaday shir ka saabsan reedan fiiryowka higsiga horumaryowka ee Soomaaliya. Shirkan yaha qaban qaabadii hay'adda USAID Soomaaliya. Kulanka yahay kiinkureya Soomaaliya la qoqobad iyadana ka qayb galeen wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheyntii maalgaladowka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Saashatow madax ku dareertii hay'adda USAID. Shirkan yahay koya iska kaaladaayeen hay'adda USAID Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta maalgaladowkii horumariyo dhaqaalo Soomaaliya. Saashatow shirkan yabaa qayb ka haytay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Hay'adda USAID webaya kufuliyaasee Soomaaliya mashaariic guud ahaan gobolada dalka iyadaniyo kakabaha doonto malaayiin dollar, iyaguna si gaar ah maalgeliyo doonaan walbarashada, maalgeliyowka iyo weliba dalka dhaqaalo Soomaaliya. Kulankan yawayba usoo ka dhigayaa koguula lakadeeri iskaaladowkan dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka, iyadana ujeedadiisi ata sidii lan kobciyi lahaaya adkeysiga sare lanka qaadan lahaya dhaqaale iyo kobciyowka dowladnimada Soomaaliya. Wayba munaasabada hadalka jeediyey agaasimaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo sugan ah koobi muhiimadu si shirkun lahaya.
Shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee aan ka wada tashanno, ka wada hadalno, fiirino mashaariicda USAID, meelaha ay ka qabsoomaan dalkan, dhaqaalaha inta ku baxa iyo cidda fulisa intaba. Mashruucyada badan ee dalkan soo gala keliya maaha USAID. Wasaaraddu waxay u kurgeli doontaa mashruucyada hay'adaha deeqbixiyaasha ay dalkan ka fuliyaan. Shirka maanta si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday si aad ka warhaysaanba. Waxaa lagu heshiiyey, haddii aan la idmo, in shirkan la qabto mid isaga lamid ah sanad walba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaleeto laisla qaatay in qodobadii ka soo baxay ee ahaa dib u eegis qoto dheer lagu sameeyo mashaariicda ay USAID ka qabato dalka kan, in mar walbaahi dib u eegid lagu sameeyo mid ama sanadla ah, 2 sanadla ah, 3 sanadla ah iyo 5 sanadla ah, taayoo mar walba ku xiran mashruucyada ay qabanayso USAID.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan baarlamaanka 11aad yaa usiina hadalka jeedi.
Mahadnaq guud ayaan u jeedinaynaa runtii qof walba oo garab istaagaya wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo aad mataqaanaa isla xisaabtan uu ahaa in procedure walba iyo lacag walba iyo dakhli walba ee dalka Soomaaliya soo gelaya ay bixinayso hay'ad caalamiya kasta. Maanta middan waa midii ugu horreysay ee USAID aan la galno si mataqaanaa loo hubiyo systemka dawliga ah inay soo maraan lacagaha deeqda ee la bixinayo qarankan si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah ka wasaaradda caafimaad ahaan maanteeto in aan soo jeedinay monitoring and evaluationka ama waxyaabihii sida saxda ay u dhacayeen iyo waxyaabihii ka maqnaa dalka oo loogu talagalay inay soo gaaraan. Gaabisyadii iyo isla xisaabtankeenina waa sii socon doonaan. Hay'ad kasta oo mataqaana dalkan ka shaqeynayso oo caafimaadka u shaqeynayso waxaa nagu waajiba inaan shaqooyinkeena ka gudanno, hubinno dakhligaasi dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed si saxa inay u gaaraan una helaan xuquuqda la mid ah lacagaha deeqaha la siiyey. Iyo juhdi aanan joogsanaynin oo aan mar walba la daba taagannahay ka caafimaad ahaan, ka wasaarad ahaan, in runtii dalkeena iyo dalkeennaba uu gaaro isku filnaansho si dadka loo kobciyo ama protection loogu sameeyo. Waxyaabaha ugu koowaad oo ahmiyadda aan saaraynayna waxaa ka mid ahaa universal health coverage oo runtii ah program aan ugu talagalnay qof walba oo Soomaaliya, si kastoo jeebkiisa uu yaryahay, dhibaato kasta uu ku jiro, at least inuu heli karo caafimaad daryeel 2030-ka. Waxaan rajaynaynaa systemkan aan ku shaqeynaynana in donorska ay kanala shaqeyn doonaan si aan u gaari lahayn qof walba oo Soomaaliyeed si transparency ah inuu ku helo caafimaad iyo nabadgelyo, insha Allah.
Anka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maalgaladowka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir Maxamed yaa hiri kulankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha shirka waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankeenan maanta aan ku wada kulanay annaga iyo USAID team oo ah hay'ad aada u weyn oo fund gareysa Soomaaliya. Kulankan wuxuu uu daarnaa country portfolio ay 92 milyan ay siisay USAID sanadkii lasoo dhaafay dib u eegistiisii dhexe. Marka waxaa ka soo baxday markii ugu horeysay ay wasaaradda qorsheynta ay ku sameyso kormeer iyo qiimeyn mashaariicda ay dalka siiso USAID oo wakiilka ah dowladda Mareykanka. Waa markii ugu horeysay ay kasoo baxeen natiijooyin oo M&E la xiriira oo kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyey dhammaan mashaariicdaas oo ay ka fuliyaan gobolada dalka oo dhan. Marka qiimeyntii iyo kormeerkii ay wasaaraddu sameysayna way ku qanacday hay-adda USAID. Waxaan rajaynaynaa in kulankan kulankiisa xiga oo yearly planninga dambe markay sameyn doonaanna in la sameyn doono kormeer iyo qiimeyn sax ah mashaariicda ay USAID dalka geliso iyo ummadda Soomaaliya si uga faa'iidaysteen. Run ahaantii hay-adda USAID waxay ku jirtaa hay-adaha ugu waaweyn ee dalka maalgeliya, waxayna lacago malaayiin dollar ah ku bixiyaan dalka Soomaaliya, ayagoona uga faa'iideysta dhinacyada iyo waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, fishery-ga iyo horumarinta xoolaha. Marka kulankeenan maanta wuxuu uu ku saabsanaa dib u eegista country portfolio USAID, waana si qurux badan ee noogu soo dhamaaday oo isfaham ayuuna kusoo dhamaaday. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqeynta hay-adda USAID iyo dowladda intii hore kasii wanaagsanaan doonto. Waana mahadsantihiin.
Shirkan ayaa la sheegay in sanadkii barmar lagu qabado doona guud ahaan gudaha Soomaaliya. Amisha Ibrahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guud ahaan wayba milasaytahay ka gabagabay warkii xiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wiilka jari weysi midiraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi aweesiyan hasaare waa nusu sanaxay tantiinu dib uun ku kulmaan warkan warnoto weysinka katawaysaasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.